Kugu haynan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka tiknoolajiyadda oo maanta Muqdisho ka furmay, kaasoo socon doona muddo 3 cisho ah. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu shir guddoomiyey shir ku saabsan ka hortagga fikirka xagjirka, kaasoo wata rabshada. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah qodobadaas wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir ku qabtay magaalada Muqdishona wuxuu sheegay in ama dabagal lagu sameynayo dugsiyada waxbarashada ee aan diiwaan gasheen, kaasoo la rabo in waxbarashada dalka la tayeeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan hayna ayaa ka mid ah barnaamijkeena galabta. Waa mar kale iyo barnaamijka Sahan. Galab wanaagsan mar kale. Aynu ku bilaabnay qodobka ugu horreeya barnaamijka galabta. Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka tiknoolajiyadda, kaasoo socon doona muddo 3 cisha. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya hal abuuryo fara badan oo ah dhinaca ganacsiga tiknoolajiyadda ama ganacsiyada yaryarka, waxaana markii labaad ay tahay in magaalada Muqdisho lagu qabto shirkaasi. Waxaa kaloo ka qaybgalay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba aqoon-yahano oo u badan dhalinyaro Soomaaliyeed. Shirkaas ra-iisul ku-xigeenka oo khudbad ka jeeda wuxuu sheegay in shirkan looga baahan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo qayb ka ah sidii looga faa'iidaysan lahaa tiknoolajiyadda iyo heerka dunida maanta ay ka joogto.
Waxaan filayaa ciwaanka ama ujeeddada ama halkudhegga maantu waxa weeye dhallinyarada iyo doorka ay ku leedahay sidii xuluul midho dhal ah loogu heli lahaa ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna ugu heli lahayn cududda dhallinyarada, innagoo ka faa'iidaysanayna kana faa'iidaysanayna technolojiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada casriga ah. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada labaad ee shir madaxeedka Muqdisho Tech Summit ama shir madaxeedka teknolojiyadda ee Muqdisho. Hal abuurka dhallinyaradu waa muhiim. Dhallinyaradu maanta, dhallinyaro ismaqla, aynu ismaqalno. Marfash lagu qayilo ayaa koone iyo koone dadku ka sheekaystaan oo buuq iyo yulqan baa dhaca. Dabeedna qoladii marfashka waxay u bixisay "Cidagalow isdhegayso". Marka ayaanay inaga noqon "Cidagalow isdhegayso", aynu isdhegaysanno, aanu ismaqalno. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii mar labaad dhabanqaabiyayaasha shirka. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo sanadka labaad ee isu imaatinka iyo tiknolojiyadda iyo Muqdisho. Waxaan u tacsiyadaynayaa, Allah u naxariistay, Khaalid iyo dhallinyaradii inagaga dhimatay ilaa sanadkii hore markii shirkan oo kale aynu isu nimid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo oo uu ka abaalmariyo gacmaha ka xaqada daran ee dilay. Dhallinyaradu waa cududda iyo xoogga shaqaalaha ee dalkeenna. Maanta 70% iyo 75% ku dhowaad shacbiweynaha Soomaaliyeed ama populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo weyn bay leedahay, Soomaaliya mustaqbal bay leedahay, Soomaaliya waxay haysataa xoog ay ku faanto, cudud ay ku dhiirato oo ay ku yididiilooto oo ay dheer tahay dunida inteeda kale. Siyaasadda dowladda iyo aragtida madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxa weeye in la abuuro siyaasaddii iyo shuruucdii suurtogelin lahaa dhallinyaradu inay muruqooda maalaan, inay maskaxdooda maalaan, inay isku tiirsadaan, inay kaga baxaan fikirka ah aragtida qaldan ee wax duminaysa, aragtida qaldan ee dib inoo celinaysa, aragtida qaldan ee na baabiinaysa, kuna beddelaan aragtida saxda ah ee toosan oo ay ka mid tahay tamaanta aynu isugu nimid shirkado Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cududeeya ra'yiga iyo fikirka isu geeyey in ay maanta dhaqaajiyaan buuro intaasoo dhallinyaro isu timaaddo, fikir iyo maskax curiyaan, kaga hadlaan mawaadiic muhiim ah oo dalkeenna faa'iido u leh, ama ha ahaato hal abuurka iyo doorka dhallinyaradu ku leedahay wax soo saarka, kalluumaysiga iyo beeraha hadday tahay, isbeddelka cimilada oo innagu aynu u nugulnahay Soomaaliya, mar walbana daadad inta ay oo roobdoo, daadad fatahayo, dalagii baabiinaya, wax soo saarkii baabiinaya, dadkii bara kicinaya, iyo haddana marka ay roobabkii naga tagaana abaaro ba'an oo inagu dhufta oo ina gaadhsiinaya macaluul, iyo in aan dadku Uu u nuglaado oo u adkaysan kari waayo. Xaaladaha noocaasa inaan maskaxda tuujinno oo aynu ka fikirno sideebaa looga bixi karaa, sidee baynu uga gaashaaman karnaa, waa wax aada muhiim u ah weeyaan. Dhallinyaraduna door weyn bay ku leedahay inay tiraa dalkeenna aan u saro kacno, aan isu taagno inaannu munaafacaadka kala duwan ee kalluumaysi leh, ee beera leh, ee macaadin leh, ee wax soo saar leh, ee aqoon leh aynu innagu ka faa'iidaysanno, maskaxdeenna wax kaga qabanno, iyo inaynu u caqli celinno dhallinyarada la khalday ee aragtida khaldan ee la soo waariday aan diinteenna salka iyo raadkaba ku lahayn ee lagu khalday, lagu jahwareeriyey, ee naftooda halligaaya, inaad la doodaan, waddada saxda ahna ku soo ridaan. Markaa dhallinyaroy, dalka idinkaa iskale, shaqo weyn baa inoo wada taalla, shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idiin sii taalla, waayo 50-ka ama 60-ka ama 100-ka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya, idinkaana leh. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, cududiya maskaxda isu geeya, ku tartama fikir iyo hal abuur, ha ku tartamina qabiil, ha ku tartamina gobolaysi, waxa ku tartantaan seenu isugu nimaadnaa, fikirka isugu darnaa, waxna u qabsannaa, horumarna u gaadhnaa. Waxaynu ku jirnaa weliba dhallinyarada haddu dunidii koone ilaa koone maanta technologygu waa fududeeyey. Waxaad tihiin generation .com, shirkadaha isgaadhsiintu waa ku mahadsan yihiin, iyo technologyga cusub ee maanta aynu haysanno ee kuu suurto gelinaya adiga oo Xamar jooga inaad New York u dirto baaq, ama hadda aad is arki kartaan walaalkaa ama ehelkiina oo jooga ama warka ka soo baxay inaydun kaga faa'iidaysan kartaan. Dhallinyaradu waxay door kaloo muhiima ku leeyihiin sal u dhigidda hay-adaha dalka, siyaasadda iyo doorashada 2020 ee soo socota, oo aynu filayo sanadkan sanadkiisa halka maanta saddexdaa mawduuc ee waaweyn ee ah isbeddelka cimilada iyo isku fullaansho cunto in la helo, maalgashiga iyo wax soo saarka dhallinyarada iyo shaqo abuurka, inaad ku soo dari doontaan mawduuca doorashada 2020 ama 2020, sidee loo gaadhi karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah, doorka dhallinyaraduna muxuu yahay? Cir taraaray rag waa toli karaa taaka labadii. Haddaad maskaxda maanta isu geysaan 2020 idinkaa iska leh, madaxweyne dhallinyaraha soo saari kartaan, waxaad soo saari kartaan in aydin xoojisaan aragtida cusub ee madaxweynaheenna, isku tashataan. Markaa fikirka aan isku biirinno, dhallinyaro haddaad tihiin aynu u jihaysanno inaynu nidhaa mustaqbalku muxuu yahay, wixii shalay aanu iska ilowno, waxa maanta taagan sidaynu wax uga qabannaa, mustaqbalka maxaa inagaga meel yaalla, xaggaynu u soconnaa. Doorashada 2020 dowladda waa ka diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiisa in shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyada badan la dhammaystiro. Xisbigii weynaa ee dowladdana hamoogaanina, waa soo socdaa. Faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa? Xamaro ee ugu wanaagsanaa. Xil haddaad doonayso Xamara ag joog, xarraga haddaad doonayso Xamara ag joog, xoolo haddaad doonayso Xamara ag joog, xila haddaad doonayso Xamara ag joog. Xisbiga dowladda ag jooga dhallinyaro, hamoogaanina, ha u daymo la'aanina. Dhallintii waddanka iyo dhulkaannu naho, inaannu dhalaniyo inaannu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Shirweynaha Muqdisho ee teknolojiyada ee sanadkiisii labaad aynu galnay ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, shacweynaha Soomaaliyeed dhammaan ha guulaystaan, dowladnimadeennu ha adkaato, ha guulaysato, dhallinyarta Soomaaliyeedna ha guulaysato. Shirweynahani si rasmiya ayuu inoogu furan yahay.
Codkaasi wuxuu ahaa ama muuqaalkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ka hadlayay bandhig maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa hal abuurka iyo weliba sidii loogu faa'iideysan lahaa teknolojiyadda iyo heerka adduunka maanta ka gaartay. Isla magaalada Muqdisho aan joognahay, markaana wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka xagjirka iyo weliba kaasi oo ku saabsan kan wata rabshadaha. Waxaana shirkaasi maanta ka qaybgalaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo qaar kamid a wasaaradaha khuseysa sida wasaaradda ama wasaaradaha amniga iyo warfaafinta. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi khudbadda furitaan ka jeedin wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo fikirka xagjirka, siiba kaasoo u dambaam ah waxyaabaha kusoo kora dalka, maadaama aan hore lagu aqoonin xagjir iyo waxyaabay ku saabsan yihiin, haddana in loo baahan yahay in bulshada si wada jir ay ula dagaalanto la dagaalanka xagjirka iyo fikirkaas sida ugu baahay guud ahaan dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir gudoomiyey aniga iyo dowladda Netherland Barnaamijka looga hadlo ka hortagga fikirka xagjirka, barnaamijkaas oo bishiiba mar dhaco. Run ahaantii shirka waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedada, gobolka Banaadir iyo 9 wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka. Waxaana lagaga hadlaa fikirka xagjirka sidii looga hortegi lahaa iyo sidii dhallinyarada looga abuuri lahaa shaqa, sidii dhallinyarada loo tababari lahaa oo shaqo ay u heli lahaayeen, sidii dhallinyarada wax u baran lahaayeen, sidii dhallinyarada dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqayn lahaayeen, maadaama dhallinyarada ay yihiin mustaqbalka dalka. Waxaa warbixin soo gudbiyey dowlad goboleedyada dalka iyo shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka, sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka. Wasaaradaha diinta iyo awqaafta waxay ka hadleen sidii culamaaudiinka ay ugu baraarujin lahaayeen dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeedba diinta islaamka suuban sidii looga dhaqmi lahaa iyo dhexdhexaadnimada diinta islaamka ay u leedahay horumarka iyo nolosha bini'aadamka iyo shareecada islaamka iyo diinta islaamkaba inay yihiin diin alwasatiya, yacni diin oo dhexdhexaada inay tahay. Waxaa kale laga hadlay wasaaradda warfaafinta aada ugu hadashay sidii macluumaadka iyo warbaahinta loo baahin lahaa sidii ugu wanaagsaneed oo loo wacyigelin lahaa dhalinyarada khaasatan iyo dadka ummadda Soomaaliyeed sidii ay dalkooda si nabad leh ay ugu shaqayn lahaayeen, fikirka xagjirkana ay ugu fogaan lahaayeen. Wasaaradaha kale kala duwan, cadaaladda ayadana waxay soo bandhigtay sidii cadaaladda loo baahin lahaa oo loo gaarsiin lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed si dadka maaragtay ugu kalsoonaadaan garsoorkooda iyo cadaaladooda dalka. Taasaa laga hadlay. Waxaa kale wasaaradaha hadlay ka mid ahaa wasaaradaha kale oo arrimaha bulshada qaabilsan, ayagana waxay ka hadleen sidii arrimaha bulshada loo horumarin lahaa oo ay ka mid tahay tababarada iyo shaqo abuurka. Shirka waxaa ka soo qayb galay kale UN iyo deeqbixiyayaasha. Waa aad iyo aad ugu farxeen horumarka laga gaaray hay-ooyinka dowladda ay ka gaareen sidii maaragtay loo diyaariyey qorshe hooleedkaas oo looga hortegi lahaa arrimaha xagjirka. Marka waxaan leeyahay shirka badi waxaa shir gadoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin markuu maqan yahay mase shaqo ku mashquulsan yahayn anaa marmar shir gadoomiya. Wuxuu ahaa shir guul kusoo dhammaaday. Aadna waa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlayay shir maanta ku gudoominaya magaalada Muqdisho, kaas oo laga hadlayay la dagaalanka xagjirka. Isla magaalada Muqdisho aan ku jirnaaye, wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in la tayeynayo waxbarashada dalka guud ahaan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in weliba dabagal lagu sameyn doono goobaha waxbarashada dalka sida iskuullada, jaamacadaha iyo kuwa lamid ah. Waxaana maanta ay ku soo aadaysaa iyadoo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada magaalada Muqdisho shir ku qabtay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada ay tayeyso waxbarashada dalka guud ahaan, isla markaana ardayga Soomaaliyeed oo helo xuquuqdii uu lahaa heerka waxbarashada.
Shirkan jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay howl muhiim ah oo runtii aan isleenahay ka wasaarad ahaan ahmiyad gaar ayay u leedahay oo dalkan aada ugu baahan yahay ayaan rabaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqo. Sidaad la socotaan, waxbarashada dalkeena marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marxaladahaasoo runtii mar mar ka dambeysa dalka uu soo roonaanayay ama soo roonaanaysay waxbarashadiisa, gaar ahaan xagga tayada. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha November, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in wasaaradda ay sameyn doonto kormeer guud kaasoo ka dhici doona caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Kormeerka aan maanta rabno halkan inaan kaga dhawaaqo waxa uu ku qotamaa, sidaad la socotaan, sana dugsiyeedkii oo bilowday.
Iyo imtixaanaadkii la qaaday 2018 iyo 19 natiijadii ka soo baxday oo run ahaantii aanan ahayn natiijo markaas aada u farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxa ka dhaxalna waxay ahayd inaan u baahannahay dalkan inuu yeesho kormeer dhab ah oo lagu sameeyo iskuullada dowladda iyo kuwa privateka intaba. Kormeerkan wuxuu bilaaban doonaa 25-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 10-ka bisha 12aad, kaasoo aan ugu dhabageli doono ilaa iyo lagu kormeeri doono 2000 oo iskuul oo runtii hadda noo qorshaysan inaan kormeer ku sameyno. Hadafka aan ka leenahay muxuu yahay marka? Run ahaantii hadafka aan ka leenahay waxay tahay, sidaad la socotaan, waxbarashada ise ay tayo u yeelato waxaa laga maarmaan ah inaan dabagal ku sameyno ama aan ogaano ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan waxaa nooga aadan in tayada waxbarashada la xaqiijiyo. Sidaad la socotaan, dowladda sanadkan waxay bilowday manhajka qaranka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Sidaa si lamida waxaa ka shaqeeya iskuullada oo wax ka dhiga macalimiin runtii diyaarsaday casharadii loogu talagalay ardada inay gaarsiiyaan. Kormeerkan dabcan farsamo yaqaanada ayaa hore uga hadlay, ayagaana si qoto dheer uga hadli doona ama usoo baari doona, laakiin ahmiyadda aan ka leenahay waxa ay tahay ka wasaarad ahaan in kormeerkan markuu dhammaaday ay noo soo baxdo in aan ogaano iskuullada diiwaan gashan oo runtii wasaaradda u diiwaan gashan imisa ayaa ku taagan habraacyadii loogu talagalay ee waxbarashada dalka ama wixii loogu talagalay iskuullada in lagu raaco, lagu ilaaliyo waxbarashadeena. Sidaa isi lamid waxaa dabagal lagu sameyn doonaa iskuullada macalimiinta wax ka dhiga ma yihiin macalimiin laftooda u qalma inay wax dhigaan. Waxaa sidaa isi lamid la fiirin doonaa maamulka iskuulka, haddii ahaan leed xagga caafimaadada iskuullada oo xagga biyaha iyo caafimaadka iskuulka iyo nadaafadiisa, xiriirka iskuulka ka dhexeeya waalidka iyo iskuulka ama degmadaas maamulka mataqaana iskuulka uu ku yaalo, haddii ahaan lahayd maamulka hoose ee degmada, xiriirka waalidiinta kala dhexeeya iyo dadka aqoon-yahanada ee deegaanka degan iskuullada ku dhex yaalla xiriirka ay la leeyihiin. Sidaa isi lamida saad la socotaan, waxaan kaloo sameynay, wasaaradda ay samaysay imtixaan laga qaaday ilaa iyo 1000 macalin oo aan ku ogaanayna tayada macalimiinteena. Imtixaanka markii la qaaday natiijadiisa waxay ahayd mid aada runtii aan qurux badnayn. Sidaa isi lamidan aan ogaanay tayada macalimiinteena heerka ay gaarsiisan tahay. Ayadana kan wuxuu la mid yahay un imtixaankaas oo kale oo aan rabno inaan ku ogaano tayada iskuuladeenna iyo heerka ay hadda marayaan. Fariinta kaloo muhiimka waxay tahay, sidaad la socotaan, waxyaalaha ugu badan oo caqabadda iskuuladeenna ku hay waxay tahay waa boodbooditaanka ardayda la boodbootiyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano iskuulkaas maalintii diiwaangelinta uu bilaabay oo ahayd bishii iskuul academic yearka uu bilowday ama sana dugsiyeedka iyo hadda, inaan baarno report cardka iskuullada ay leeyihiin oo aan ogaano, aana waxba u qarin, imis ardaydii soo gashay iskuulkaas tiradooda waxay ahayd, progress iyo horumarka ay samaynayaan. Sidaa isi lamid a inaan ogaano contentiga iyo waxa la dhigaayo. Waxaasoo dhan aan idiin sheegayo dabcan waa wax diiwaan gashan oo la raba in lagu ogaado iskuulladeena. Waa laga yaabaa inaan ka hor dhacay, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay inay ogaadaan dadka in dalkan uu soo jeesaday, gaar ahaan wasaaraddan, inaan wax ka qabanno tayada waxbarashadeena. Si wax looga qabtana waxaa laga maarmaan inay u diyaar garowdaan mataqaanaa kormeerkan ay wasaaradda samaynayso. Runtii waa kormeer aada u baaxad weyn, 2000 oo iskuul in muddo intaa la eg lagu kormeero wax sahlan maaha. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada iyo ciidamada amniga iyo guud ahaan qof walba oo runtii arka tiimka wasaaradda ka socda, inay soo dhoweeyaan, lana hawshana u fududeeyaan, lana shaqeeyaan. Sidaa isi lamida booliiska iyo ciidamada ammaanka waxaan ka codsanaynaa meelahay u baahan yihiin inay galaan ama meelaha accesska ay ka rabaan inay ayagana loo fududeeyo. Dabcan waxay wadan doonaan shatiyadooda iyo aqoonsigooda loogu talagalay iyo habraacyadoodana waa ay wadan doonaan. Inta ka horeysana waan soo wadaagi doonaa oo hay-adaha ay qusayso magacyada iyo dadka hawshan ka shaqeynaya waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, wax badan ayaan runtii dalkeena usoo dhibanaa, wax badan ayay waxbarashadeena ay soo dhutinaysay, wax badan ayaad waxaad ogeydeen runtii in aan kalsooni badan lagu qabin ama dadka qaarkood aysan ku qabin waxbarashadeena. Haddaana annaga marka aan Soomaalinahay aanan usoo jeesan inaan ubadkeena tayadiisa waxbarashada aanan ka shaqayn, haddaan macalin nahay iyo haddaan waarid nahay iyo haddaan maamulo nahayba, waajibka naga saaran waxay tahay ardayga Soomaaliyeed wax la barayo in mas-uuliyad rabbaani ay naga saaran tahay, inaan damiirkeena kaashano, inaana ka fakerin. Kormeerka hadda aan samaynayno waa mid bini aadan, waa mid markaad fiirisid runtii dee qofka cabsidaas, sharcigaas iyo nidaamka noo degan lagu ilaalinayo, laakiin midka rabbaaniga ah inuu dhiman yahay, inuu u dhiman yahay qofkaas. Maadaama aan dad muslimiina nahay, waxaa laga maarmaana wixii dadka aan u sheegnay Ama waxbarashadii aan u ballan qaadnay inaan gaarsiin karno duruuf kasta aan ku jirno, duruuf kasta dalkan ha ku jiro, laakiin waxaa laga maarmaan ah haba yaraatee waxaan haysano iyo imkaaniyaadkaan haysano inaan soo saari karno arday waxbaratay dalkan iyo dadkanba u shaqayn kara. Waa mahadsantihiin. Diiwaangelinta markay dhammaato, kormeerka markuu dhammaado, waxaan iyada lafteeda la fiirin doonaa iskuullada dalka u diiwaan gashan iyo sida ay ula shaqeeyaan maamulada dalka ka jira iyo haddii ahaan dowladda federaalka iyo maamulada kaleba. Wixii nooga soo baxana waan la wadaagi doonaa dadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo mar walba rajeynayna kormeerkan inuu noqdo mid wax soo kordhiya. Runtii ma aha inaan ku ciqaabayno iskuullada, ma aha dad gooni in loogu talagalay, laakiin waa wax iska normal ah oo aan rabno wixii ka soo baxa inaan uga faa'iideyno macallimiintaas. Haddaan aragno khaladaad jira oo xagga farsamo in laga tababaro, haddii xagga iskuullada aan kusoo aragno waxyaalo baahiya ka jira inaan ka caawino, haddaan aragno khaladaad idaari ah ama maamul oo jiro inaan wax ka qabanno. Marka muhiimadeennana waxay tahay keliya inaan tayada ku hagaajino, inaan waxbarashadeena ku horumarino, inaana dan gaara laga lahayn. Marka u dambaysana waxaan rajaynaynaa kulligan inaan isku hadaf ka noqono ardayga Soomaaliyeed oo waalidkaas runtii duruufaysan uu waxbarahayo in ay noqoto waajibka naga saaran ardaygaas in uu waxbarasho tayo helo, taasuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego, ummadda kale adduunkana uu kula macaamilo. Maxaa yeelay waxbarashadeena mar walba waa inay noqoto waxbarasho quality leh, baahida dalkeena ha qabtirta, isla markaana aan kaga qayb qaadano horumarka adduunka.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in dabagal lagu sameyn doono iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka si loo tayeeyo heerka waxbarashada dalka. Markaana guddi gurmud oo ka socda jaaliyadaha Soomaalida ku leeyihiin dalalka Koonfur Afrika iyo Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay garoonka kusoo dhaweeyeen guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha. Waxaana u yimaadeen halkaan ka qayb qaataan gurmudka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo weliba roobabka daadadka ka dhashay webiga ama biyaha sida gobolka Bakool. Waxaana ka mid ah wafdiga soo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Jimcaale, iyo weliba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Weli oo ka hadlay deeqdan inta ka kooban tahay iyo sidii loo gaarsiin doono dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka.
Rasuuli alai sali wasalam, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa culammada Soomaaliyeed inooga kala timid dalka Uganda iyo South Africa, dalalka Uganda iyo South Africa, ay kala hogaaminayaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli ee ka yimid Masjid Tawxiid Uganda iyo Sheekh Axmed Deere isagana ka yimid jaaliyadda South Africa. Labadaba anagoo ku hadlayna magaca dowladda, gaar ahaan magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Muqdisho, gaar ahaan maxaa la dhahayaa caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan leh ay culammada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ka wadaan, kaasoo loogu talagalay sidii loogu gargaari lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku saamoobay fatahaadaha dhashay bishan Oktoobar ka dhacday Soomaaliya, ha ugu xoog badnaato gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan idin leenahay saanta usoo qaadeen iyo dadaalkaad ku bixiseen sida ummaddaas wax loogu gargaari lahaa, Allah idinka ajir siiyo, miisaanka xasanaadkiinana maalinta qiyaama Allah ku ziyaadiyo. Waxaan anagu ka dowlad ahaan ku farxsannahay dadaalka aad wadaan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan idinka caawin doonaa insha Allahu tacaala sida ku gaari lahaydeen deegaanka aad u socotaan oo deeqda aad sidaan aad gaarsiin lahaydeen. Marka insha Allah kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah haddaan nahay guddiga gurmadka fatahaadaha ee culummada iyo ganacsatada inaan soo dhoweyno wafdi akhyaar runtii soo gurmatay oo noo yimaadeen inay naga kaalmeeyaan ama maaragtay u kaalmeeya usoo gurmadeen walaalada Soomaaliyeed oo fatahaaddu ay saamaysay. Wafdigaas oo kale ah wafdiga nooga yimid Kambala ee Masjid Tawxiid oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Maxamed Cabdicasiis ay ka mid yihiin, oo reer Kambaala iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kambaala Uganda fartiin ka wada Iyo gurmad ka wada waan soo dhoweynay. Waxaa kaloo ayaga nala jooga oo soo dhoweynta qayb ka ah khayaar ka socota South Africa oo ayaguna Sheekh Axmed ayaguna maaragtay gurmad ka wada South Africa, Soomaalidii joogtay iyo dadkii joogay oo Soomaalida ahaa dhammaan waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii inay soo dadaaleen oo walaalahooda Soomaaliyeed u soo gurmadeen. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay runtii, waana shay la isku leeyahay. Markii koowaadna ma aha oo ragga culammada ah iyo jaaliyaadkaasi ay maaragtay soo gurmadaan oo walaalaha Soomaaliyeed dhibka ay la wadaagaan, dareenka ay la wadaagaan. Marka waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Ilaah subxaana wa tacaala idinka aqbalo dadaalkiina, saamihiina Allah subxaana wa tacaala idinka ajar siiyo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waanu dhownahay, jazaakum Allahu khayran agaasimaha iyo Sheekh Bashiir iyo dhammaan protocolka, aad baa umahadsantihiin. Walaalihiin Uganda aad bay idiin soo salaamayeen. Waxaanu u mahad celinaynaa walaalaha majaaliyadda Soomaalida oo waxa ku dhaqan Uganda, sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed oo aad u dadaalay, markaska Tawxiid, dhalinyarada, dumarka, dadka ishaysta oo lacagaha soo aruuriyey walaalahooda inay daranka la qaybsadaan. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Marka jazaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Walaalaheena Alle subxaana wa tacaala dhibka ha ka qaado. Dalkuna waad dareemi kartaan oo dadka hadda ka imaanayo, Sheekh Umal iyo ka yimaaday Nairobi, culummada hadda ka socoto South Africa, ragga wadamada kale ka imaana, waxay muujinaysaa isku xirnaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Alle subxaana wa tacaala dalka hanoo dejiyo, Alle subxaana wa tacaala guusha hanagaasiiyo. Aad baa u mahadsantihiin, dhibkana Allah naga qaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ka socdaa jaaliyadda Koonfur Africa. Waxaanu marka ugu horeysa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee ay noo sameeyeen dowladdu, Sheekh Bashiir oo ah gurmadka fatahaadda guddoomiyahooda, agaasimaha guud ee wasaaradda musiibooyinka, jazaakum Allahu khayran soo dhoweyntiina. Runtii dee waxaan u nimid waxaa weeye fatahaadda iyo dhibaatada dadka muslimiinta ee walaalaha ku habsatay. Anigu meeshaan ka imid ee jaaliyadda Koonfur Africa, runtii shaqo badan bay qabatay, wax badan baa lasoo dadaal ah lagu sameeyey. Dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee tabarucaadkan kasoo qayb qaatay, jazaahum Allahu khayr, Allaha barakeeyo. Runtii jaaliyaddu waxaa weeye way soo salaamaysay dadka walaalaha ah, guddiga iyo dowladdana way salaamaysaa. Safaaradda lafteedu waxaa weeye Soomaalida ee ku taalla Koonfur Africa wax weyn bay ayada lafteeda dhinaceeda ka qabanaysay. Keliya ma ahayn dadka Soomaaliyeed hawshan waxaa nagala qayb qaatay ee waxaa jira laftigeeda dad muslimiina walaalaha ah oo ayaga laftooda qayb weyn ka qaatay hawshan oo dhinacooda ayaga laftooda u danqaday walaalahood. De musiibooyinka dhacay waa musiibooyin dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa keenay wax imtixaan unbaa keenay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu in dhibka dheef Ilaahay noogu bedelo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu dhigo kuwii ku cibro qaata waxa hadba say u socdaan, walaalooba xarigga Alle subxaana wa tacaala qabsada. Jazaakum Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah culammadii ka socotay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka Koonfur Afrika iyo Uganda oo maanta Muqdisho usoo gaaray inay ka qayb qaataan gurmudka loo fidinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka. Markaana isticmaalka gaadiidka bajaajka ayaa kusoo badanayay muddooyinkan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana cabasho ka keenay dadka ku xamaasha gaari gacanka iyo weliba tagaasileeda ee ku nool magaaladaasi, kuwaasoo sheegay in gebi ahaanba ay gabeen shaqooyinkii markii ay heleen ama magaaladaasi ay kusoo bateen mootobajaajka oo qabtay shaqooyinkii horey ay u qaban jireen. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi inooga soo diray warihayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay ka kooban tahay ilaa shan xaafadood oo waaweyn oo u kala baxa laamooyin ilaa dhowr iyo toban gaaraya. 2 sano ka hor dadka magaalada waxay ku adeeganayeen kareeto iyo gaari gacan oo ay ka caban jireen. Waxaa imaatay mooto bajaaj. Macaamiishii gaari gacanlayaasha waxay u soo guureen bajaaj, waayo waxay qaadaa qofka iyo alaabtiisa. Waxaa suuqxumo la soo darastay oo gebi ahaanba gaariyaashii xareeyey dadkii ku xamaalanayay kareetooyinka. Aadan Nuur waa gaari gacanle in muddo ah ka xamaalan jiray suuqyada magaalada Xudur, kana soo saaran jiray nolol maalmeedka qoyskiisa. Aadan oo aan kula kulmay bartamaha magaalada ayaa iiga waramay saameynta bajaaj ay ku yeelatay xirfadii magaalada wax uga soo saaran jireen.
Maaynuroleere mayrooge boosteejadii gaargacmeed ee horta meelaha teegana unu gaargacanle ayni gaargacan horta harayni baaloona toy marna mayna baloogay marna sababta meesheene marna bajaaj bahal bajaaj daranni lakoy gaargacan mushakrindun.
May diiday intaad gaargaan walqaad bajaaj in shaqaysay?
May diiday marna qofkii onay toy wala jabasa gaadaay gaargacan qof ma gaadaw alaablay gaaday ogdaa sababtaasa yeesheenti.
Yani suuqa siin gubidi.
Suuqa noo bidi taas horta maarnen dadka onay toy murmaalka leeraw iyo haysada dadeertida warka shaqaysadaay dukaanaytan iyo adeegaas faynuun.
Bajaaj al wareeg.
Bajaaj wareegi igaadaas hoba maarnen besakiga igaasaba ley mauna gaadu korne bajaasnin wareegi gaargaa mushagilinay dadki bershe kuu bogeena langeonay toy bilamaridi hoogale hamaalo ilaahay lambeero nusku bayna jara.
Lanki hornaan gaargaan wadaay haddii bajaaj booska galay hata may weelahay?
May weele taadaan foofi beero su galay warkala sugodoo kale male magaaladii rinkuwa ku dhihi qaabkan yaala siduu.
Marka dadkii oo hoojolay maalay nololiyo meel ka tilmaamo karo?
Dadkii ay timaarnana ilaahay heje halasmay ku iyada halasman ka suguyin hataa kiri may kala jara maarnan dadoonay toy xaafadaha waraanaat mee dadka onay toy hamaalita leeraw sidii aba habaan laayna leey shaqaysadaayan mudaata dukaanaytuna iska dhiyaan mayna iska dhiyaane maarnan alaabta hamaala yajeey beesada nafteeba maarne mudaatow ariiri galaasa.
Hamaalinta nidaama sindasana oo koox askiringatina ma naftiisayda ma shaqaysaday?
Haddii baaburku ko iskiringa jarta baaburta way shal gale afar meel li meel hoba tilikaad meel li shal dhiibsade maarnan ko iskiringu dadoonay toy maarnan iskaashatay wada tan hata iskaashatid ha eraab qaadana magaaladii mukumuuguda qaabka saniisooda kole horta walku bahe ilaa dadku biidoona arantayno taase un tan kale bay waxaa magaalada raaba jidirikan haysidii haljida maarnan ee warka koo jarin jitiisu aytini ilaahay mahadle horta sida faanay roba gooy baleed magaalada yaali maarnan gaawta horta burba waa ila raay way waay buro maynagatay burki naftiisa nagay sokor yaku qaalawi $20 burro gadaw hurmaa aragna jidka hirinyiday guraay hata buro maynagaday maarnan $25 gadaw yii aragnay sokor $20 roogda may sababay laakiin may sababay jidka oo hirin.
Yaasiin Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada u isticmaala mootobajaajta. Waxa uu ii sheegay inay aad u soo dhoweynayaan adeega ay ka heleen bajaajta.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Nuur, degan degmada Xudur. Intaa magaaladan ay timid bajaajtu, annagu aad baan ugu raysannay, sababtoo ah waxaa weeyaan adeeg wanaagsan baanu ku helnay, adeeg wanaagsan oo aad iyo aad u fudud. Awal waxaa weeyaan magaaladani ma lahayn bajaaj. Hadda marka bajaaj markaan helnay, wax walba hadday noqoto reerihii oo maaragtay loo adeeganayo, loo waxaad saaranaysaa haafafkaagii, carruurtaadii. Inta awal xamaaliga maaragtay lacagta badan ay naga qaadi jireen, hadda ma nagama baxdo. $1 baan waxaan ku bixinaynaa annaga macal ilmihii, macal raashinkii iyo iidaankii waxay cunayeen. Marka alxamdulilah sidaasaan ugu raysanay.
War bajaajta maxaa la isticmaali jiray?
Awal waxaa la isticmaali jiray adigu kareetooyinkan yararka ee gacanta lagu riixo, gaari gacan ama gaari dameer yaa la isticmaali jiray. Dhib baabana ku qabnayba. Waxaa weeyaan kareetooyinka waxay naga qaadi jireen lacag aan badnayn. Halka loor baa xaafadaha waxaa nalagu geyn jiray 50,000 oo weliba ay diidan yihiin. Hadda inta middan ay noo timid, waxaa weeyaan $1 baanu ku tagnaa meeshaan doonno. Alxamdulilah, ilaah baa mahadaan iska leh.
Adiga alaabtaadi waa laga qaadaa soo?
Waana la qaada, annagoo dhan baaba nala qaadaaba, annaga macal alaabtii wax oo dhan ba.
Marka waxaad leedahay waxaa ka fudud bajaaj.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bajaajtan waxaa weeyaan intaa ay timid waxaanu helnay Howl fudayd baanu helnay. Meel xitaa hadda dhaaw dadka isbitaallada xitaa hadda waxa weeye waxaan ku qaadanaa dadka bukaan jiifka baashan baanu ku qaadanaa, isbitaalka durbadii lagu geeyaa, taxi iyo maaragtay shidaal raadi ma lahan. Awal baabuurta xitaa dhib baanu ku qabnay oo maaragtay hadda inta aanu baashan helnay weliba dhinaca maaragtay bukaanka, dhinaca bukaanka kaalin weyn bay ka qaadatayba.
Oo isbitaalada la geynaya.
Isbitaallada la geynaya, haa. Weliba yani tuulooyinka xitaa waa laga soo qaadaa oo maaragtay isageen yaa aad baan ugu raysanay baashan bajaajta.
Axmed Samaan oo ah wada bajaaj ayaan kala sheekaystay qaabka dadka ay ula macaamiilaan iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan wadida bajaajta.
Magacay Samaal yare, magaalada Duraka noole, dadka bajaadawada kumid ah. Bajaadawada inti koon ida lankaroysidii dadka ida ninkuma hadeliyahayan nin 9 saan hadda arday amantii amba langjirid amba xaafado arday kadhi hudurmina nokiya taas arday isbitaalo waljiyahay. Eedi eed intii bajaaday arada koon eed eed dadka eed aan karoysini eren arday waan kuma hadeliyahanin eren.
Bulshadeedan laas.
Eed eed.
Ay bajaaje nolol maalmeedka saarahayna.
Nolol maalmeed niyo wallayl ku shaqeeyaa, laakiin sate iyo amawantii arday biibaxdan iyo meelon haka gale hoogaho nolol maalmeed hoogo hoosan dheed ilaan xaafadood manis gudbahayan sida shan jid hagadaasi xaafado arday lama meel shalgoyan xaafado dhaar maseedayan.
Ay ada dad macaamiil ah oo king weerda la tamaskala saatan inta surunta oo kale jidkaas surmaasa idimadaasar bilay gaada.
Idimadaasar waan gaaday dad macaamiilan la sida arday taasa ka shaqaysadaya.
Bajaaje magaalada ka badan yihiin maskal ka yar yihiin baaha oo bajaaj weli jarta.
Maana ka yar maana ka badan. Atwal oo ka yarday walaata arday magaalada baahadii daboola ruuga.
Maadaama oo galay la shaqeeyo hamiin la shaqeeyana, yani dadka macaamiilka hamiin baahan yihiin haddii bajaaj soo.
Eed eed boqol boqol eedan ka baahan yihiin hamiin arday inta hata jarana nooce unun hamiin arday madareer korton nari madoobo makrab la tukado wala socda male hamiinkii eedan ka baahan yihiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Aad u mahadsan yahay wareega Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Markaana magaalada Muqdisho aan kusoo laabanaya, maamulka iyo shacabka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ka codsadeen in gacan laga siiyo sidii loo dhisi lahaa waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ka dambeysay kadib markii waddadaasi ay ama lagu arkay bacaad halkaas gaadiidka iskala goosha Muqdisho iyo Warshiikh ay mari waayeen, sida gawaaridii waaweynaa oo horey u mari jiray iyo weliba kuwa yeerka ah. Waddadaas ayaa halbowluhu ah deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo kusoo xira gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in waddadaas la fududeeyo si looga shaqeyn lahaa ama laga shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa, maadaama ay halbowlo u tahay isku socodka dadweynaha iyo weliba gaadiidka. Warbixin ku saabsan arrintaas waxaa inooga soo warramaya waryahayga Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Warshiikh, haweenka degmada, odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga dooday dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey soo food saaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay sheegeen in maamulka gobolka ay weli ka sugayaan doorkii ay kaga lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada, waxayna dalbadeen in dib u dhis loogu sameeyo wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka jiraan caqabado ku aadan marista wadada oo bacaad gooyey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Warshiikh ayaa ka hadlay dhibaatooyinka degmada haysta xilligan.
Beryahan horta marka ugu horeysa roobka waa nagu yaryahay, xeebta waa abaar, jidkana waa xun yahay, nabadgelyadii waa xumaatay, isbaaraha waa isu muuqmuuqdaa, waa yaabnay. Odayaal dhaqameedeen waa isu nimiday, degmadaa nimid, maamulka degmadaa u nimid oon dhisannay. War waxaan idiin dhisnay waxaan ma ahaynine, waxay tahay isbaaradan iyo dhaqan xumadan oo ka socota degmada ka jirta. Waxay yidhaheen dhaqaalaan wax ku dhaqaajina ma hayno, ciidan ma hayno, Dhaqaala wax ku dhaqaajina ma hayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saasaa nahay.
Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmadu aysan haysan adeegyada aasaasigu ah bulshada sida goobo caafimaad, waxbarasho taya leh iyo biyaha oo aad u liita, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u soo gurmadaan bulshada ku nool degmada Warshiikh, ayna ka shaqeeyaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha degmada Warshiikh.
Binta Cali Maxamuud aa lay dhahaa. Iisheeg, waxaa jirto hooyooyinka waa dhibaataysan yihiin iyo ilmaha yararka ah ee wax hooyada iyo dhallaanka oo isbitaalka fiican ma buuxiyo caafimaadkooda. Caafimaad dhammaystiran ma haysano, ma haysano. Hooyooyinka dhiigbaxaa ku dhaca, qaar waa maaragta ku dhimahayaan. Baabuur gurmada ma haysano, isbitaal oo loo dhan yahay oo dhammaystiran ma qabno.
Baahida degmada ka jirto oo ugu horeyso waa isbitaal la'aan oon lahaynin waxqabad. Waa qabnaa isbitaallo dhisan, laakiin qof oo ku dhaqaaqdo oo wax ka qabato ma joogaan wax oo dhaqaatiir ah. Aniga hadda kula hadlaayo dhowr canugaa iga jira, laba cunugaa iga jiran, meel aan dhiig uga qaado ma haysto. Isbitaal in la hoos tago daawona siinaya ma leh, ma leh. Ii sheeg, wax oo beriga haddii si ay noqoto gaari in la qaado lala rooro qofkan gargaar loo suubinaya ma leh.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay wariyahaga Muuse Cismaan Abtow. Warbixintaas ayaan u dambeysay barnaamijkeena.